Sahro Garaad Ciise Olyaale.
Qolo baad taa?
Habar Gidir.
Habadiyaa ka taa?
Cayr.
Garaad Ciise Olyaale. Cayriyaa ka taa?
Ree Ayaanle.
Weji ree Wehli dheera leedahay.
Ree Maxamuud Qurbacaana.
Ree Maxamuud Qurbacaad tahay. Markaa hadlaysa xitaa cosbaad u eg tahay. Haye haye, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi joogtaa. Haye, maanta maxaa daraa? Ii sheeg, kiiskaaga muxuu yahay?
Waxaa darnaa wiil yaroo 19 jir ah, wuxuu iga aaday magafe.
Haye.
Aabihiisna wuxuu degayaa Maraykan.
Haye.
19 sano ka hor aan kala tagnay.
Haye.
Wiilkii maalin walba waxaa la iisoo dirayaa soo la jir dilaayo.
Haye.
$16,000 ay sheegteen.
Haye.
Aabihiisna waa riij nin Maraykan nin ayaan la cayr ree Liibaana oo ree Xayla Baniina oo Maraykan degan waay.
Ya, oo Maraykan degan yahay?
Oo taraage leh oo Xamar hadda guri ka soo gatay.
Sawirka aabiis ma haysaa?
Informationkiisa dhan ahaa waa kuu soo diray, taleefankaada ku jira, Ubaxna waa u diray.
Ubaxay bal kaaga ma hayo.
Informationkiisa dhan waan kuu soo
Haa, laakiin sawirka aabihiis oo keligiisa kee waaye? Ninka boorsada jiida miya?
Maya, ninka boorsada jidaa wiilka waa marka hadda marka la jir dilayo oo magafa dilaayo iyo markiisii hore uu waaye. Labada sawir.
Marka aabaha Muxuu wataa dharka? Wax badana iisoo dirtay Sahro, too much. Kee ka soo saaraa marka?
Wax badan aan kuu soo diray. Lambarkiisana meeshaan.
Hal mar sug. Wiilkan miya?
Haa, haa, wiilka waa kan. Waa laakiin hadda markii la jir dilaayo waa marka kale, markuu kale oo labisan yahay fiiri. Hadda markii la saan markaa hadda magafa markii la haysto la jir dilaayo waa. Isaga waay Munasar Faysal Xasan Mataana la dhahaa. Mataan Axmed Xaylo waay. Ayaan la ree Xaylo Baniin waay. Ree Liibaana. Waa kaas. Sax waay. Sax waay, haa, waa saxsan tahay.
Telefonkiisa awo? Ima soo dirin telefonkiisa.
Waan kuu yeeri, waa kan, anaa kuu yeerin karaa.
Ha yeerin, ha yeerin.
Ay.
Luuqa igu soo dir.
Ay, luuqan kuusu diraa, haye.
Salaamu calaykum. Sahre Garaad Ciise ila joogta oo lifekayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayr hore Liibaan inaad ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale maaha, wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawshaas wax ka qabato.
Keligiisoo ilmo ka qabaaba.
Ya?
Keligiisoo ilmo ka qabaa, ree Mataan Axmed Xaylo waaye. Nabadoonka Xuseen Weged ah adeer u ah. Ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba. Wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado, wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doolar intaan dhiibi lahaa yidhi keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000, haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo. Laakiin $16,000 ma awoodo, wuuna ku amar ku taaglaynayaa, ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haysta, keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yiri 16,000 oo doolar intaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray, nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan, waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad.
Gabar Sacad ma qabo. Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhuhu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah u naxariistay Xuseen Weged. Ree Mataan Axmed Xeelo waay. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga, waskay baloogay, ani baloogo isaare. Laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiilka liyaha laga baxaaf maa, wiilka haddii la haysto oo aabihii iyo mas-uuliyadda saaran.
3 beri oo loo qabtay wiilka in la dilaayo, 3 maalmood ay u qabteen. Xitaa lambarka magafaa waan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaan inta soo aadaa wuu ogaa.
Wana daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya, haa. Waa gar magash kamana baxdo. Tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye.
Xamaroo jooga adeerkiisa aabiis la shawaay waa halka adeeroo haysto, walaalkiisoona ku fikir yahay. Waa reeraan isqabsanin waaye. Aniga wiilkan 19 sana anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeeroo qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirta cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo. Waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye. Allihii rasuul ka furtay.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree ayaan la cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisa saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Kitaab quraan soo qaba he, ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay. Anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhanba waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab quraan soo qabso, waa dhaaranaya. Asaa dhalay halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican laisku inkiray, magafe ku inkira, magafe. Because of aniga ma dhuumana. Ani ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale eh, Allah naxariista gani Olyaal dhinta, adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajir ah, afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galnay tiri. Hadda markii Daari Calis oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galnay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay, halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree ayaaluhu masaasa, ree ayaaluhu isma waxba isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylbanin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxaa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yah. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbaca ka tuugsato. Reer Qurbaca miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbaca u qaadato yiri reer Ciise Olyaal. Ani teeda kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolo leh waaye, waa doqon xoolo leh.
Horta kambeynkan waa kambeyn weyn waayo.
Kambeyn weyn waa. Aniga wallaahi taleefonkaa intaan soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadhan
Kambeyn weyn weeye. Habargii o dhan baan isu keenayaa, ayaan la cayr o dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii o dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbiye xoole heestana aabbiye Hadduu haysana Saaranta annaga inaan bixino wey, inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan ku soo aada aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xataa qabiilka wada wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macalaa eedooyin, waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anoo lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugufo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay. Cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa yiri $16,000 aan munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, see ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada cayr ha laygu sheega, dhalinyarada cayr igu sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya. Naf gowracan geedka male. Ani wiilkayga wax la dilaayo weysaba iima dhowrno.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada cayr waxay joogaa soo qabsadaano.
Ilma adeertayaa jooga, walaalkay soo qabo. Wiilo ilma adeernaa jooga, weydii, markhaatiyaaba helaybo.
Magaciis, magaciis?
Cali Axmed Ciise soo qabo. Cali Axmed Ciise, Cali Axmed Ciise Olyaale, Saare Garaad Ciise Olyaale soo qabo. Cali Galad.
Caligalad waxaa soo qora bal. Acuudu
Cali Galad, Cali Galad wax soo qor.
War adduunyadan waata, maxay ahayd aabaheed waste?
Wee waalata Daari Cali Sow. Bacmadooha u qaadato kulaha ee reer Qurbac, reer Qurbac wiilka ma dhalin, dhiiggiisa dhacaankiisa reer Liibaan, reer Xaylbanin baa iskale, nin taajira iskale oo xoolo haysto oo halka wiil haysto. Intaad ku aragta adduunka war waxaa la rabaa in laga baryo Faysal oo kale, waxaa la rabaa in laga baryo oo la yidhaha, "Waryaa wiilka lacagta ka daa, waryaa wiilka lacagta ka daa." Intaa aad ka aragtay hal cunug nin leh ee dhahaya hala jarjaray keliyaha iyo beerka ilmo yar waaye ka ganacsada? Qaatul dariiq allii rasuulka furta waa.
Daahirow, waa ku salaamay. Zaar baa waa ku salaamay. Qolka haddaa soo galay iisoo sheer gariyay, ma fahantay?
Hay, ma aqoon kartaa ninkaas?
Wiilka aniga wiilka ma aqaani, maadaama laakiin abtirsanada dad abtirsanada ay sheegayso dad la yaqaano ka dhashay, ma fahantay?
Haye.
Dee ani qof shaksi ahay, ani wiil cayr ahay, wiil reer ayaan la ahay. Muhiimadana waxay tahay waxay qaaraan laigu soo qorta aniga waa bixinaa.
Ma qaaran lama gaarin weli, qaaran lama gaarin, qaaran waxaa la gaaray horta ninkii nambarkiisa aan kuusoo sheergaray ee ninkii wac.
Haddaaba macnaha waxaa la yaabay aabbo fiiri ilmahaaga wax walba macnaha duulaha yidhaahdo gabadhaas ay sheegaysay 19 sano noloshiis meeshuu ku jirin, meeshuu ku soo koray, meeluu dugsi ku aaday, meeluu iskuul ku aaday, meel wax ku bartay, waxba kama ogo. Unresponsible waa aabbo aan unresponsible ahayn waaye. Okay, haddii oo markii la tahriibinayo wiilka uu ka hadlay uu dhahay yaa la tahriibinin wiilka, hadduu ilaa yidhahdo maxaa la dhahaa anaa wax lagu qabanayo
Waa dhuntay, yaa la tahriibinaa
whatever dhacay aniga ma ogen mogtahay.
Maya abo, Maraykan igeeyo yidhi abo, taraagaan kaala shaqaysanaya abo, nin ragaa xaniyahaygaan fuulaya iwad ma ku wadaayo yidhi, ma ku wadaayo. Markuu dhahay cunugan waa dhuuntay, BBS Mall ay degan yihiin niman ciyaalka yararkaa maskaxda ka xado, waa dhuuntay. Ha dhuuntee ninkii maanta Soomaali waxay tidhahdaa dhib hadduu dhaco dhawaqa meel beeshay. Already dhibkii waa dhacay in adeero nin ceyr haddaa taa oo ree ayaan la'aataa oo garta Ilaahay say taa u qaadaysid. Dhibkii aaba dhacabo $16,000, xitaa wuxuu dhihi karaa 8,000 aan keena, 8,000-na tolweyne ayaan la cayr iyo habar gidiraan dhigana u dhihi karaa. Beerkii keliyaha lagala baxa la jarjarow dhah laba naaguu qabaa.
Wiilka wiilka goor wiilka goormuu baxay?
Hadda ma og tahay meesha ee leefta oo la duubayo? Ma og tahay in arrintaani qabiilka dhan ay daamij garanayso, ma ogta?
May wiilka goormuu baxay?
Hala duubo, hala duubo.
Wiilka goormuu baxay?
Maxaa damage ninka Damage maba yaqaani, maba yaqaan damage.
May Zara abaa, waxaan ku weydiinaa wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo dirayaa imbeesadii lacagtii magaalada Islii oo iiga soo adeega aan u dirdiraya inta kuu keenaa caddeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho, 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday. Ninka saana u qurxoonaa wiilka Munasar, markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana jim oo ii dhigana inta Baklana degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Nink waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagaan kaala shaqaysana, aabbo Maraykan igey, keligaa ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa yaa tahriibiyey, lacagtii yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan ciyaalka way wadayaan Islii, waxay ka Kambalay geynayaan, way ka sii wadayaan, Suudaanay geynayaan. Markii magafa gacanta loo geliyo dilka lagu bilaabo aa la dhahaa maba la rabo, xataa agoon lama rabo, rajo lama rabo, qof hooyalaa la rabaa. Hooyadaa waxaa la leeyahy intii ka horeysa lacagta magafayaala foon garaynayaan, $1 ma siinin wallaahi oo bilaa tale adeegu iyo doona woon dhuuntay.
So macnaha okay, I think waxaan malaya arrintaa dad badanaa ku shaqaysta, dad baa wiilasha qaado magafay u geeyaan, kadibna hadduu ilaa yidhaahdo waxaa la waalidiintiina dadkii lacag ka qaada la dad baa ku shaqaysta waxaan, ma fahantay?
Haa.
Laakiin aniga waxaa la yaabsanahay wiilka aabihiis hadduu Maraykan joogo eerkiisa eedooyinkiisa dadkiisa.
Adiga ilmo kale ilmo kale makuu joogaan?
Ana ilmo kale waa haystaa, saddex ciyaal kale aan haystaa. Laba waxaan haystaa laba gabdhood iyo hal wiil kale.
Ilmaha kale yihiin?
Ilmahey kalaa.
Ma
Ilmahey kaleeta maxaa ka rabtaa?
Ma yee yihiin? Waa ku weydiiye yihiin ilmaha kale mise ciyaalaha cayrkiina mise qolo kale wey?
Ayaan la ceerkeena maahan.